Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirkeenii ex guddoomiye Cabdirashiid Magaalo, wasiir dowlaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, soo dhowow.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Dhammaantiinba waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa ambasadoorkan hablaha si gaara u salaamayaa. Halkan de waxaa isugu yimi haldoorkii jaaliyadda. Xisbi khaliya ma jooge, waa joogaan, safaaraddii baa joogta oo matalaysa reer Somaliland oo dhan. Wasiiraduna waxay matalayaan Somaliland oo dhan. Xusbinimadu waa wax jira. Xilliga tartanka waxaa gelaya, tartankaa lagu galaa. Markuu tartanku soo dhowaado xusbiyaynu noqonayna, waayo doorashadu waxay inoo keentaa aynu gallay, waxay inoo keentay in ictiraafka waxyaalaha lagu raadinayo ayay ka mid tahay. Doorashadii ugu dambeysay macal waxay inoo keentay inay noqoto waxyaalaha doorasho aan waxba dhibaata ka dhicin, adduun weynadu eegayey ayay noqotay. Intaa haddaan ka gudbo, dhammaantiinba xusbi kastoo aad tihiin, xusbiga Waddani oo u badan, halgamayaashii aan guddoomiyaha u ahaa ee xisbiga Waddani oo in badan oo kaadiriintii ay halkan ka fadhiyaan, iyagana si gaara baan usii salaamayaa. Waddankii nabad buu ahaa, abaar baa jirtay. Abaartaa Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in abaartaa Ilaahay inaga kor qaado. Baryada Ilaahay baa ka weyn waxa bini aadan qaban karo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Qurba jooggana dhammaantiinba waxaynu aanu doonaynaa fariintaanu ina gaadhsiinaynaa ay tahay in laga qayb qaato. Runtii xukuumaddu intay dhalatay iskumaynu soo noqon. Waa markii ugu horeysaan halkan imaado. Kambeynkii ayaan galay, gobolka Sanaag baan kambeynkii ka guddoomiyihiisii ahaa. Intii ka dambeysayna wasaarad kambeyna oo aan lagu nasan ayaan joogay. 8 bilood oo ka mid ah xafiis maan fadhiisan. Waxaan u malaynayaa sanad iyo 2 bilood bay xukuumaddu maraysaa, wax yar baa dheer, ayaamaa dheer. 8 bilood oo ka mid ah xafiisba maan fadhiisan. Marna galbeed baan jiray, marna beri baan jiray. Runtii sidaa uu ambasatorku sheegay, waddanku maalintii madaxweynaha lagu wareejiyey dagaal buu galay. Ceergaabaa dagaal ka dhacay, Boqodharkeyn baa maalintii saddexaad dagaal ka dhacay. Waad la wada socotaan. Amnigii shacabkiibaa qorigu gacanta u galay oo tiknikadii baa gacanta gashay. Waxa weeyaan Ilaahay waynagu guuleeyey, wax laga wada shaqeeyey ba ah arrin madaxweynuhuna ku dhiiraday isagoo aan miisaaniyad u ahayn in uu u badheero oo yidhahdo hal la qabto. Shacabka reer Somalilandna mucaarid iyo muxaafidba ay ka wada shaqeeyeen oo cid ka hor timi aanay jirin ayay ahayd. Guul bay ahayd inoo soo hoyatay. Waxaa ku xigay ictiraafkii. Waddankeenu waa markii ugu horeysay ayaanu ictiraaf helno. Maanta waxaynu nahay dowlad la aqoonsan yahay. Ictiraaf ma raadinayno, waxaynu raadinaynaa in dowladaha caalamka oo dhani sidii ay ugu dayan lahaayeen dowladda Israa'iil ayaynu raadinaynaa. Inta ugu badanna dadka la doonaya inay ka shaqeeyaan waa reer UK, waa halka jaaliyadda qurbaha joogtaa ugu badan tahay. Waxaynu kaga shaqayn karnaa midnimo. Arrinta ictiraaf raadintu kuma xidhna xisbi, waxay u baahan tahay in gacmaha laysu qabsado, in aynu gacmaha isu qabsanno oo laga wada shaqeeyo. Mas-uuliyad wadareed weeye dadkoo dhan saaran, inan iyo inanba reer Somaliland. Caawa markaa dee waxaan aada idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh inaynu isu nimaadno, in aynu halkan caawa isku waraysanno. Cabdullaahi baa sheegay muhiimaddii hadalka.
Xukuumadda ilaa hadda ma dhammaystirna, waayo madaxweynuhu hawl ka culus ayuu ku jiray oo ay kow ka tahay in amniga la sugo, oo ay laba ka tahay in ictiraaf la helo, oo ay saddex ka tahay xanaftii doorashada in laga midoobo. Midnimadaasaa maanta Somaliland gudaheeda taalla, dibaddana waxaynu doonaynaa inaynu tii xoojinno. Xisbinimada waynu ku xoog weynayn markaynu qurbaha joogno, waxaynu maanta qaran la aqoonsadanayno inaynu qarannimada maanta ku xoog weynaadaan la doonayaa. Ragga halkan jooga waa raggii aanu soo wada shaqaynay oo aan garanayo kartidooda iyo aqoontooda iyo halka ay waxgaadhsiin karaan. Waxaynu u baahan nahay qoladii xisbiga Waddani inay muxaafid u guuraan. Mucaaradkii waa laga guurayaa, waa in bahasha la aqbalaa inaynu xisbilxaakim nahay oo mucaaradadii aynu ka guurno oo aynu dadka soo dhoweyno oo aynu la shaqayno safaaradda oo aynu qarannimada ka shaqayno. Ragga badankiisa hoos baan u wada hadalnay ilaa intaan ayaamahanba joogay. Muhiim weeye inaynu taa ku shaqayno. Xukuumaddu waxaa imanaysaa dad badan baa yimi, may helin maamuuskii ay lahaayeen intii ay noqon karaysay, laakiin intii la qaban karayey ayaa la qabtay. Annagu raggii dee xukuumadda galay baan ahaa, ninkii reer UK u joogay baan ahaa, waxba maanu hagranayn. Shaqadii aynu madaxweynaha u doorannay ayaanu la qabanayn, waayo haddii taa uu ku fashilmo dhammaanteenba nin kasta oo halgan soo geliyey fashilunbuu noqon lahaa. Marka maanta madaxweynehaynu kursiga saarnay wuu guulaystay, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee 35 sano sanad gudihii ku keena ictiraaf. Xukuumadda maanta joogtaa waa xukuumad arrin adduun weynihii ka yaabay, 6000 oo ciidana oo madaniya oo la qarameeyey, caalamkao dhan uu ka yaabay, oo aynan u doonan wax caawimo ah, oo UN aanay inaga caawin, oo Yurubiyan aanu inaga caawin, oo aan cidna inaga caawin. Waxa weeyaan waa xukuumaddii qabatay intaa. Idinkana dee faan bay idin too tacabaad ku lahaydeen. Somaliland oo dhanna faan bay u tahoo qarankeedii baa ictiraaf ay gaadhsiisay, madaxweynuhu gaadhsiiyey. Markaa waxaynu u baahan nahaan uga mahadnaqaynaa. Waddani markuu dhacay wuxuu ahaa mucaarad dhacay, aad bay xaraaradiisu u kululay, laakiin Kulmiya wuxuu ahaa maanta waa muxaafid dhacay buu ahaa, 14 sano kursiga fadhiyey, xaraaradiisu aada umay kicin. Intii ay gaadhay kala barhkana madaxweynaha soo celiye, siida ku soo celiyey. Markaa waddanku maanta wuu wada socdaa, waxaa laga wada shaqaynayaa horumarkaa laga shaqaynayaa. Innaguna limidkii hore yaynan isku ilaabin, tabasha way imanaysaa inta la nool yahay. Wax badan baad naga taban kartaan, khalad badan baa laga yaabaa inaanu samayno, ogaanu maanu samayn. Kaan telefoonka ka qaban weyno markuu waddanka yimaado oo aan maalin walba lahayn war soo kac, dee hebel waa hebelkii. Anugu waxaan aaminsanahay haddaan halka madaxtooyada joogi lahaa, wasiirka madaxtooyada haddaan joogi lahaa iyo raggaa madaxtooyada jooga, inuu madaxweynuhu fashilmi lahaa. Waayo waxaan ogahay maalin walba gabdho guryahoodii u dumeen, rag guryihiisii u dumay, mid dhaqaalihiisii ku baxay oo maalin ay adkayd meel ka kiciyey oo aan intaaba xoogogaal u ahay oon dibadda dhaqaalaha kaga ururinayey. Waxaan oo lahaa hebel sii daa, hebel sii daa, hebel madaxweynaha arko, madaxweynuhu muu shaqeeyeenba. Dee fashilkaasi hadduu yimaadana waxa weeyaan mabaynu wada fadhineen oo maynu wada hadalleen. Hadduu dee dalku xaalad adag bu ku jiray, haddaanu madaxweynuhu go'aan adag qaadan oo aanu laba kala dooran inuu dee dabaaldega dadkii xuquuqda lahaa, marka xisbi waddan la wareego dadku waxay leeyihin maamuus inay helaan, madaxweynihii ay doorteen inay markiiba xafladihii ka qayb galaan. May dhicin, waayo marxalad adag baa lagu jiray. Marxaladaa adagna waxay u baahnayd inuu madaxweynuhuna go'aan adag buu qaatay, inuu dalka samata bixiyaa buu qaatay, inuu dalka isu keeno oo dadkii doorashada ku kala aragtida duwanaa inuu ku mideeyo, inuu ictiraaf raadiyo. Dadaal adag buu sameeyey. Ragga garbaha u ahina Waxaa laga yaabaa canaantu si walba ha noogu dhacdo, kuwa madaxtooyada joogaha kusii badnaatee, inay rag adag ahaayeen oo shaqaynaya. Annaguna waxba maanu hagranayn, waayo de waynu is ognahay, waynu isnaqaanaa. Xilka sidaa uu ambasatorku waa waayo aragee uu u sheegay, mar boqolaa fadhida, waxna waa qoraal. Anigu telefishinkan iska dhegeystay, wasiirnimada waan wareejiyey, ninkan aan u gelbiyo, aan CV-giisa u qaadaan u geeyo, halkaasay maraysay. Madaxweynaha markii uu ii magacaabay xilka, halkaasaan ka arkay. Waan ku faraxsanahay inaan uu ii magacaabay markii hore wasiiru dowlaha uu ii magacaabay, dee anigaa ka tegeyba, waxba igamuu talagelin. Laakiin markii aan arkay shaqada taalla, aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaatay qaranka dhiskiisa oo aan kaalintaa aan qayb ka ahaado. Halkaan ka odhan lahaa dibadda ka joogi lahaa. Idinkuna intaa aan qabtay waxaan aaminsanay intiinuba inaad in ka badan qaban lahaydeen. Booska maalinba nin baa fadhiya, waynu ku wada shaqaynaynaa. Waxa weeyaan hawluhu inoo yaallaa ka badan xilalka waddanka kuwa inoo yaalle u baahan. Imika nin walba shaqaa u taalla, qarannimadaa inaynu ka shaqaynaa inoo taalla. Inaynu ictiraaf baynu hellay reer UK haddaynu nahay. Intii soo baxday waa dabaaldegteen, laakiin lama filayn xaafadda Xawaadle inta ka dabaaldegtay ayaa UK ka badan. Ma canaananayo oo dee melihii maydin dabaaldegina, waa dabaaldegteen oo waad qaran jeceshihiin, laakiin heerkii aynu ahaan jirnay reer UK waxaynu doonaynaa inaynu kusoo noqono. Maantaynu ictiraaf helnay, inaynu dowladnimo rasmiya oo la aqoonsanya aynu helno, inaynu sideennii hore ilaa Yurub laysaga yimaado oo ta guud horta la ilaaliyo. Ta guud markay soo baxdaabaa ta hoosena soo baxaysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay ragga badankiisu inay dee ballan qaadeen in aynu halkan ka kacno. Waa la tartamayaa qurbaha markaanu ka tagno, waxaana la yidhaahdaa xaq uma idin lahayn, dibad baad ka timaadeen. Annana waxaanu idhaahnaa war hawsha ka socota gudaha annagaa u badsannay oo annagaa lahayn dhaqaalaheeda oo annagaa lahayn raadinteeda oo annagaa lahayd muujinteeda. Markaa rag baynu tartamaynaa gudaha jooga oo u haysta dadka qurbaha joogaa in aanay qarannimada waxba ku lahayn. Aynu taa xoojino, sidaynu ahaan jirnay aynu u xoojino. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, 100%. Aad baan ugu faraxsanahay abtigay. Waxaan leeyahay abti Sool, anigu waa reer Sool baan ahay, abtirsiin baan ku ahay reer Sool oo hooyaday baa ah oo gobolka Sool deegaan baan u ahay, intaaba waan ku ahay. Waanu ka shaqaynaynaa oo imikaba waa ka shaqeeyaayoo intaa qoladii Ceergaabo ka baxdayna waan la hadlaa, intii xaggan Laascaanoo joogtayna waan la hadlaa. Adigu ina waynu ka wada shaqaynaynaa. Xildhibaanku, Xildhibaan Qaasim oo ah nin inagu qaalaya dee reer UK haddaynu nahay oo ragga xildhibaanada doonaya o dhan role model u ah, waxaan leeyahay waa reer Soolo. Arrinta Sool madaxweynaha gogoshii way u taallaa. Sanaag markii uu gogosha dhigay, gogoshii nabaddu lama laabin. Waxaynu ku dadaalaynaa in si nabada ay inoogu gobolka inta inaga maqani ay ku timaado, nabadgelyo inay ku yimaadaan, is-afgarad iyo walaalnimo inaynu ku nimaadno. Xuduudaha Somaliland oo dhan aynu nabad iyo walaalnimo lagu tago. Reer Somaliland oo bari ilaa galbeed gacmaha ishaystana aynu dalkeenna ka shaqayno horumarkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, 100% baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.